In laysku dhufto oo siyaasad loo adeegsado oo maatooyinka xabad lala dhex galo oo haddii aabbaha idankeeda leeyahayay fakere.
Sida u dhexeysay Warsangeli iyo sidaas oo kale Dhulmaante oo cirka isku shareertay, Somaliland oo halkaasi fursad ka heshay, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa halkaasi geyneysa, beesha Warsangeli oo warkeeda u cadeysay Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaad warkan aan ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye huwanta uu ku fashilmay qorshe ay ka wadeen magaalada Laascaanood iyo dadka deegaanka uu diiday maamul inay halkaasi ka dhisaan. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyay deegaanka ka socda xilli Somaliland ay go-aano culus gaartay. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay xiisada udhexeysa beelaha Warsangeli iyo sidaas oo kale Dhulmaante oo doonaya halkaasi inay maamul ka dhistaan ayaa cirka isku sii shareereysa, waxaana Somaliland noqotay fursad gaara oo Somaliland ay dib ugu milicsanayso go-aankeeda deegaanka, xaaladeeda ku wajahan, go-aan ka qaadanaysa iyo tallaabooyinka kale ay tahay in lagu dhawaaqo. Somaliland ayaa muujisay rabitaankeeda iyo go-aankeeda wax ku oolka iyo sida ay u dooneyso deegaankaasi inuu noqdo mid nabdoon, iyadoo diiradda saareysa in deegaankaasi si adag wax looga qabto. Dadka faalloon ee arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa caddeeyay in tallaabooyinka la qaatay ay ahaayeen kuwa saameyn guud leh, islamarkaana dhinacyada u muujiyay qodobo wax ku oola. Warbadiiba waxaa soo baxay isbeddel siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay si buuxda uga shaqeeyaan, waxaana sidaas oo kale laysku raacay in go-aano mideysan si buuxda loo gaaro. Dadka qaarkood waxay leeyihiin tallaabtan ayaa noqon doontaa mid kamid a go-aanada ugu adag fahamka buuxa ee siyaasadda, waxaana dadka qaarkood caddeeyeen in midaasi ay tahay mid laga maarmaanaa. Haddaba tallaabooyinkaas waxay imaan doonaan kuwo si buuxda u saameeya xalka siyaasadda, wada shaqeynta iyo in tallaabooyinkaasi ay ahaadaan kuwo si buuxda looga wada shaqeyn karo. Haddaba dadka qaarkood waxay sidaas oo kale muujiyeen hanaankan inay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale laysku raacay in fursadahaasi ay noqdaan tallaabooyin wadajira oo dhinacyada siiya xal waara oo kama dambeysa. Tan ayaana qeyb ka ahaa go-aano muddo soo socday. Iyadoo qodobadan laga shaqeynayo ayaa haddana la aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqyada xoogan ee gobolka kasii socda ay noqon doonaan kuwa adaga. Dhan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan si adag looga shaqeeyay la yeeshay hay-adaha madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ammaanay qorshaha dowladda ay ku wajahayso gobolkaas, wuxuuna sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag Somaliland ay waqti badan gelinayso maadaama ay yihiin bariga Somaliland, isagoo ka digay cid walba oo xuduudahaasi kusoo xadgudubta. Oo caddeeyay go-aankiisa, wuxuuna sheegay Somaliland inaysan aqbali karin nooc walba oo xadguduba, isagoo tallaabooyinkaasi ku sifeeyey waxaan la aqbali karin, lasoo dhaweyn doonin, islamarkaana ka mamnuuca deegaanada Somaliland in kooxa dana gaara leh ay howlgallo iyo dana ka fushadaan. Wuxuu digay cid walba oo isku dayeysa inay carqaladeyso Somaliland, wuxuuna baaq u diray cid walba oo ay tahay inay arrintaas ka wada qayb qaataan. Haddaba sidaas oo kale waxaa la aaminsan yahay tallaabooyinkaas inay ahaan doonaan kuwa saameyn buuxda ku yeesha qorshahaas, islamarkaana dadka qaarkood waxaa loo sheegay inay si xaqiiqa ay u hubiyaan dhacdooyinkaas iyagoo la imaanaya go-aano wax ku oolaa. Sidaas oo kalena waxay arrintaasi ahayd qodob si weyn looga wada shaqeeyay, islamarkaana ay tahay bulshadu qayb ahaan inay si buuxda looga wada hadlo. Arrintan ayaana Somaliland sii kartaa fursado gaara oo natiijo wanaagsan ka dhali doonta gobolka siyaasadiisa iyo wada shaqeyntiisa. Durba waxaa soo baxaya tallaabooyin, hadallo iyo sidaas oo kale fariimo ay tahay bulshadu inay si buuxda u tixgeliyaan. Hanaankan ayaa muddooyinkii dambe ahaa kuwa si buuxda saameyn u yeeshay, islamarkaana wadamada gobolku ay ka wada shaqeynayeen. Arrintan ayaana caddeyn doontaa guulaha wax ku oolka ee siyaasiyiintu aaminsan yihiin. Haddaba Somaliland waxay sidaas oo kale u aragtaa in qorshahan ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, isbeddelkaasna ay tahay in qorshe dhab ah la xaqiijiyo, islamarkaana wadamada gobolku ay qaataan istaraatiijiyad siyaasadeed oo si weyn loo caddeeyey. Go-aanadaas ayaa la aaminsan yahay inay kaalin weyn ka ciyaari doonaan horumarka Somaliland, qorshaha Somaliland ee waqtiga dheer iyo sida loo doonayo in deegaanadaas laga dhigo kuwa nabdoon, iyadoo la qaadanayo tallaabooyin ay siyaasaddu uga xoogan tahay. Fursadahaasi waxay ahaayeen kuwa si buuxda looga hadlay, islamarkaana dhinacyadu ay ku go-aamiyeen go-aan qaadashadooda, fursadooda siyaasadeed, abaarista xaqiiqada dhabta iyo in la muujiyo tallaabo kasta oo wadajira, taasoo dhinacyada dowladnimada siin kara mid kamid a go-aanadii ugu dambeeyey. Dadka qaarkood waxay u arkaan fursadan go-aanka ugu dambeeya ee la qaatay, kaasoo si buuxda u saameyn doona dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo wada shaqeyntooda, waxaana arrintaas si buuxda usoo bandhigtay sida dadka deegaanka ay kaga go-an tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo.
Go'aanadan ayaa ahaa kuwa si buuxda u saameeyay dhinacyadoo dhan, islamarkaana keenay isbeddel qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Walow dadka badankiisa aragtidan ay soo dhaweeyeen ayaa ah mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana sidaasoo kale ay tahay in qorshe mideysan la yimaado, dhinacyaduna ay caddeeyaan fursado gaar ah oo amnigu qayb ka tahay. Sidaas oo kalena waxay tahay tallaabooyinkaas inay si buuxda arrintaas ay u taageeraan, waxaana arrintaas ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyay. Sidaas oo kalena waxaa arrintaasi ay qayb ka tahay xal siyaasadeed oo si buuxda looga wada hadlo, arrintaas ayaana qayb weyn ka noqon doonta. Sidaas oo kalena waxay tahay in isbeddelka siyaasadeed ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, waxaana arrintaas ay noqon doontaa in arrimahaas ay mid saxa noqdaan, islamarkaana ay gobolka u keenaan tallaabooyin si sax ah loo wada gaaro. Dhanka kale, waxaa arrintan u muuqataa in Somaliland deegaankaasi si buuxda gacanteeda ugu soo laaban doono, iyadoo ay sii xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada iyo go'aanada kale ee gobolka jira. Tallaabooyinkaas ayaa si buuxda u dhiirigeli doona sida ay muhiim u tahay wada shaqeynta, fahamka buuxa ee go'aanka iyo sidaas oo kale siday dhinacyada ay kaga go-an tahay in arrinkan uu noqdo qodob xamaasadiisa wata. Walow dad badan arrintaasi ay ka hadlayeen, haddana waxaa muhiim ah in qorshahaas la wada garto, islamarkaana la xaqiijiyo isbeddelkaas inuu yahay waddada keliya ee kaalinta weyn ka ciyaari doonta natiijo wanaagsan oo dhinacyadu go'aankeeda gaaraan, iyadoo si buuxda loo wada hadlayo loona qiimeynayo duruufaha iyo dhibaatooyinka kale ee gudaha ka jira. Ayaa haddana qodobkaas wuxuu ahaa mid saameyntiisa wataa. Si buuxda ayaa loo hadlay, waxaana la aaminsan yahay in go'aankan uu noqon doono fursadaha ugu dambeeya ee nabadgelyada la xiriirta, waxaana qodobadaas ay caddeyn doonaan aragtida wanaagsan ee ammaanka iyo siyaasadda wada shaqeynta iyo in la baaro xaqiiqada dhabta. Iyadoo si buuxda loo qaadanayo go'aanadaas iyo fahamka buuxa ee la xiriira, ayay haddana ahayd qodobkaas in si muuqata dhinacyadu ay iskula fahmaan. Walow si guud loo gaaray ammaankaas, haddana waxay ahayd mid ka mid ah go'aanada dhabta. Sidaas oo kalena waxaa la aaminsan yahay qorshahaas inay tahay fursad dhaba oo siyaasiyiintu ay si buuxda u qaateen. Go'aanada dhabta iyo wada shaqeynta Somaliland ee deegaankaas ayaa sidaas oo kale xoogeysatay, waxaana Somaliland ay dooneysaa deegaanadaas inay si buuxda gacanteeda ugu soo celiso, iyadoo ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee aaggaasi ku dabooleyso xaqiiqadeeda. Waxaana si buuxda looga wada hadlayaa dareenka siyaasadeed ee go'aankaasi qaybta ka ah. Inkastoo ay jiraan fursadahaasi ammaanka, siyaasadda iyo sidaas oo kale go'aan qaadashada, haddana waxay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintaas ay ahayd qodob ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Walow si adag loo qaatay, haddana waxaa la aaminsan yahay qaadashada tallaabtaas inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan si cad loo xaqiijiyo, waxaana fursadahaas ay yihiin in hanaankani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintaas ay tahay isbeddel saxa. Arrintan ayaa noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyin siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay tahay arrintaas in si cad loo xaqiijiyo, go'aanadaasna ay u noqdaan kuwa ka qayb qaadan kara go'aano ammaanka la xiriira, siyaasadda iyo wada shaqeynta. Arrintaas ayaa sidaas oo kale xaqiijin doonta fursado siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay tahay in hanaanka amni si buuxda ah loo wada xaqiijiyo. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaankan inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale ay tahay isbeddel saxa in qorshahaas ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay xaqiijin doontaa isbeddel saxa. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay si buuxda u xaqiijiyeen in hanaankan ay noqoto mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, iyadoo qorshahaas ay socdaan. Sidaas oo kale waxay tahay isbeddel saxa. Arrintaasna qiimo weyn ayay dhinacyada ugu fadhidaa, iyadoo si buuxda loo taageeray go'aanada siyaasadda ee haatan socda. Somaliland guul weyn ayaa qodobadaasi u noqon karaan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.